Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ka hadlay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulamo gooni gooni ah oo ay maanta yeesheen waxaa iskaga soo xuleen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga oo ka kooban 17 xubnood ayaa 10 ka mid ah waxaa iska soo dhex xulay xildhibaanada Golaha Shacabka, halka lix ka mid ah ay soo xuleen xildhibaanada Aqalka Sare, halka xubinka 17aad uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xubnaha guddigan ayaa waxa ay diyaarinayaan qorshihii lagu dooran lahaa madaxweynaha muddo kooban. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen guddiga maanta la xulay.
Xilli yarna xilli yar ma aha. 2 sanaa dad muraashaxiin ahaayeen, madaxweyne u sharaxnaayeen, Soomaali meel kastay ka og yihiin. Baarlamaankana 2 sanaa waxaa lagu jiray in xildhibaano iyo sanataro lasoo noqdo. War isuma kaaya seegana, Ilaahay ummadda kii u roon ha u dooro, insha Allah. Hadda xisbi ma jiro, laba aqal waay. Xisbiga waa dambeeya, sidii lagu gaari lahaa haddaa la iska rabaa. Aqlabiyadda codka labada aqal qofkii helaa madaxweynaha noqonaya, taa shaki kuma jiro. Kaan rabo iyo kan adiga aa rabto iyo kan qofka la rabo ma aha. Qofkii golahaas ka soo dhex baxa codaynta ayaa madaxweyne Soomaaliya u noqonaya.
Muddo kooban oo ah, haddii Alla yidhaahdo, ka hor 17-ka bisha May inay la yimaadaan qorshihii iyo schedulekii iyo habraacii lagu maxaan ku idhaahdaa dooran lahaa madaxweynaha. Marka taasaa guddigu ka shaqayn doonaa. Annagu xubnihiina laga rabay waa magacawnay, guddoonkaa loo gudbin doonaa, guddoonkaana soo saari doonaa haddii Alla yidhaahdo daqiiqadaha soo socda.
Xilligii hore lagu jiro xilli kala guura ayaa waxaan u baahannahay in dhismaha ama qaabaynta dowladda Soomaaliya oo baarlamaanku ugu horeeyo iyo qaybaha dambe oo dhiman in loo guuro nidaam dawli ah oo laga baxo nidaamkan qabyaaladda ama nidaamka qabiilaysan. Waxaa aad u xoog badan oo run ahaantii bulshada Soomaalida ku xoog badan in nidaam qabali ay u dhisan tahay, nidaamka qabaligiina uu inta badan daciifiyo hay-adaha dowladda iyo qaybaheeda kala gedisan. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa wuxuu mas-uul ka yahay in hogaaminta Golaha Shacabka iyo waxyaabaha la xiriira oo uu xeeroosaadka iyo sharcigu inta badan uu siinayo. Awoodda guddoonkana waxaa la rabaa inay noqoto awood dhammaystiran, isla markaasna kor u socoto oo waxyaabaha uu xeeroosaadku siinhayo iyo waxyaabaha dastuurigu uu ogol yahay in guddoonku uu maamulo, isla markaasna ay noqoto awood buuxda oo awood sharciyada. Intii aan yareyn karno nidaamka qabiilaysan ama qabyaaladda ama reer hebesha oo la diriraysa nidaamka dowladnimo, taana waxaan rabnaa in la yareeyo. Haddii aan la yaraynin qabyaaladda ama qabiilka aan la yarayninna, waxay keeni karaysaa in hay-adaha dowladda Soomaaliya mustaqbalka ay ahaadaan kuwo aan tabar lahayn ama aan tayo lahayn ama daciifa. Marka ama baarlamaanka ha noqoto ama warbaahinta ha noqoto ama bulshada Soomaalida ha noqoto, cid kasta inay ka qayb qaadato in la helo dowlad Soomaaliyeed oo lasii dhammaystiro, ka bilow madaxweynaha la dooran doono iyo qaybaha ka dambayn doona, in bulshada Soomaalidu dowladnimada ay hananto, islamarkaana ay kor u qaato oo awoodda guddoonka Golaha Shacabka, waxyaabaha ka dhacay Golaha Shacabka, ama ha noqoto maamuladiisa ama guddiyadiisa amba meelmarintiisa, waxyaabaha shuruucda uu guddoonku siinaya, guddoonku inay arrintaa qabtaan baa la rabaa. Xildhibaanada sharafta lena inay iyaguna dhinacooda ay taa ka xoojiyaan oo intaan yareyn karno qabiil kama inuu baarlamaanka dhexdiisa qabiil iyo reer hebel inuu ka shaqayso inta badan marna ma anfacayso. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo inta badan iyaguna dowladda sugayana, rajadoodii hadday noqoto qabiil iyo reer hebel hadday noqoto, kama soo baxayso wanaaggii la rabay. Marka waxaan mid aan ka hadlay waxay tahay dadka Soomaalida guud ahaan in la kabo hay-adaha dowladda, maamulka Golaha Shacabkuna waxyaabaha uu sharcigu siinhayo oo isagu u madax bannaan yahay oo maamulidda shirarka, magacaabista guddiyada, waxyaabaha la xiriira inuu guddoonku say tahay u qabsanaan ka rabnaa. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa inay qabtaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan qabyaalada yarayno, in reer hebel la yareeyo, in la xoojiyo habka federaalka iyo maamul goboleedyada in la xoojiyo oo dadka ay xooggooda u noqdo dadka ka soo baxay gobollada inay dadkooda matalaada ay yeeshaan oo aysan noqon arrintii arrin qabiila. Taasaan mid aan raba inaan ka hadlay midaas waay. Waxaan rabnaa rajada Soomaalida in kor loo qaadan rabnaa. Waxaan filaynaa maalmahan soo socda doorashada madaxweynuhu inay ku dhacdo si habsami leh oo loo wada dhan yahay, isla markaasna uu soo baxo madaxweyne dadka dhan ka wada dhexeeya oo Soomaalidu ay soo dooratay oo Golaha Shacabkuna uu soo doortay inta kalena. Marka ujeeddada kaleta waxay ahayd, waxaan rabnaa inaan xoojino dowladnimada, inaan yarayno qabiilka, qabyaaladda, reer hebesha iyo waxyaabaha khaladka oo ka dhici karaya ama golaha dhexdiisa ama meelaha kale. Aad baad mahadsantihiin.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.